Ururka Gargaar ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa deeq lacageed waxa uu guddoonsiiyey caruur agoona. Maxamed Shaqale ayaa warkan si aanba qaadaya.
Ururka Gargaar ee daryeelka agoomaha ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano GMG ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $2,000 waxay ku wareejiyeen agoonta ilmo Faysal Jaamac Guray oo hadda ku sugan waddanka Kenya. Waxayna usoo wakiisheen oo lagu wareejiyey Caashe Cali Shire oo iyadana ka mid ah ururka Gargaar.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta annagoo ah ururka Gargaar daryeelka agoomaha, annagoo ah waxaanu u wareejinaynaa lacag dhan $2,000 agoomaha, caruur agoon ah oo Nairobi jooga oo la yidhaahdo ilmo Faysal Jaamac Guray. Waxay usoo wakiisheen oo aanu ugu wareejinaynaa Caasho Cali Shire oo gruubka nagala mid ah. Caashay, naga guddoon 2,000 inaad naga wareejinayso, waa $2,070, 20 dhigitaana iyo 50 kharashaad raacay ah. 2,000 oo caruurta waa tanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay guri guryihiisa ka mida, inagoo isugu nimi tacaawun iyo sidii Ilaahay sheegay, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcidwaan, sidii Ilaahayba yidhi. Marka haddii meel la isugu yimaado aan Ilaahay dikrigiisa lagu xusin, nabigana lagu saliyin caleyhi salaatu wasalaam, dikriga inay booskaasi qoomamo iyo murugo ay noqoto. Meesha waxa lagu hayaana waa wanaag. Waxaa iskugu nimi halkan annagoo wakiilka gabdhaha MG MMG ee agoomaha, gabdhaha Maxamuud Garaad oo Ilaahay dartii isu taagay, isu kaalmaystay wanaag, Xaliimo Dirir, Farxiye Indhatoorey iyo Cashe Cali Shiriyo iyo Maryan Dirir, agoomaha ilmo Faysal Jaaca Guray oo ku sugan Nairobi. 2,000 aan u guddoonnay, xawaaladana u dhigi doono Ilaahay idankii. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha ururka oo lacagtaa baxsaday inuu Ilaahay uga dhigo maalinta qiyaame kuwii sadaqadooda hadhsaday, ubadkooda iyo aswaajkooda iyo nafahoodaba Ilaahay inuu cadaabta kaga xoreeyo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii masuubada kasoo socota Ilaahay kaga rafciyo. Ducada Rasuulku saddex buu ku sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waxa qofku markiiba loogu duceeyo oo helo isla degdeg, masiibo kusoo socota Ilaahay inuu kaga celiyo iyo inuu Ilaahay u dibdhigo maalinta qiyaame uu helo, Ilaahay kama habaabinayo. Waxaana u mahadcelinayaa inta allaale intii ka qayb qaadatay iyo intii ururka ka mid iyagoo arki doona kuna farxi doona wixii ay baxsadeen. Ururka oo saldhigiisu yahay inta ay degaan beesha aanu sheegnay, Yagoori, Xudun, Orbogeys ilaa Ceerigaabo ilaa Sarmaanyo iyo Taleex. Waxaan leeyahay sidaa iyo si lamid ah waxyaalaha wanaagga waa laysku booriyaa. Inta kale oo idinla midina ha idinku dayato. Ceebihiina asturateen iyo agoomihiina wax siisateen. Ilaahay baan idinka baryayaa maalinta qiyaame kuwii hadhkooda Ilaahay hadhsado, Ilaahay u yeedhay inuu idinka dhigo. Hadalkaan oo aan wada qaadanayn, gabdhihii kalena ay taagan yihiin insha Allahu. Ilmo Faysal Jaamac Guray lacagta
Aanu guddoonsinayno agoon gruubka MMG, gabdhaha Maxamuud Garaad ee dariiqa jannada. Maasha Allah, baarakallah. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha ha barakeeyo. Waa gabdho u istaagay Ilaahay dartii inay isu kaalmaystaan oo dadkooda wax u qabtaan, agoontooda, waayeelkooda, kuwa dhibirka ah. Maasha Allah, baarakallah. Dadku hadday isku tashadaan inay wax qabsan karaan, wax fara badan bay qabsan karaan. In badan bay caawiyeen agoontooda iyo dadkooda. Maasha Allah, baarakallah. Ilaahay subxaana wa tacaala barakaha u gasho caqligay ku keeneen iyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, ha ku sii wadeen kuwii lagu barakoobo oo lagu bulaalo oo dadka anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Agoonta isu taageen iyo waxqabadka isu taageen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo. Hawshay hayaan miday ka faa'iidaan oo ka miro dhaliyaan oo dalkooda iyo dadkooda ku anfacaan oo wax ugu qabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda ha galo.
Aad iyo aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Dadkuna hadday Ilaahay dartii isugu yimaadaan inay wax u wada qabsamaan, Ilaahay baa ku garab taagan. Inay Ilaahay subxaana watacaala dartii isu kaalmaystaan oo agoontooda iyo dantooda iyo daatadooda ay ka shaqeeyaan, dadku inay wax qabsan karaan oo dadkooda wax tari karaan oo agoomahooda wax u qaban karaan, halkaasay ka muuqataa. Dadku hadday isku tashadaan, agoontooday anfacayaan, dadkooday anfacayaan, dalkooday anfacayaan. Hay-adaha la sheegaya laleeyahay hay-ad heblaa wax keentay, agoon baa hay-ad wax u qabatay, waa dadkaas oo isu tegey oo weliba iyagu hadday doonaan dad shisheeyaa ah. Waxa weeye dadkii oo dadkoodii u diirnaxay oo agoontooda iyo dadkoodii intay u naxariista.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga raallinahan layga noqdo, xabeeb baan waxa weeye igu xidhan, codkayga aada loo maqli maayo. Sidaa gabdhihii iga horreeyay ee walaalaheena ay sheegeen weeye, lacagtaasu gabdhaha caruurta agoonta ah ee Nairobi joogta ayaa maxay tihi lacagtaa loo dirayaa. Waxaana uga mahad celin Ilaahay subxaana watacaala baa horta kow mahad iska leh, isugu keenkeenay guri guryihiisa ka mid ah. Bacdal mahad, waxaa mahad iyaguna gabdhaha Maxamuud Garaad ee isku kaalmaystay diinta Ilaahay iyo dadka agoomaha iyo dadka waayeelka iyo danyarta inay wax taraan walaalahooda iyo ehelkooda iyo isirkooda ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala kuwii hawshooda u midho dhasho oo halkaa uga sii socoto Ilaahay subxana watacaala hayna ka yeelo, inana ajarkeena Ilaahay hayna ka yeelo ajar aan maalinta aakhiro Ilaahay subxaana watacaala horteena la soo xaadirno, Allah ina ka aqbalo bilmillaahi kariim. Khayr baana rajaynaynaa fara badan, guushuna halkaa kasii socoto, kuwa iyo kuwo kaloo badanna wax uga u baahan yihiin insha Allah bilmillaahi kariim. Aad baana u hambalyeynaya, usoo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.